War degdeg ah: Safiirkii Somaliland u fadhiya dalka Yemen oo Xuutiyiintu ay afduubteen kadibna ay ku dileen gudaha dalkaasi, iyaga oo ka cabir qaadanaya xiriirka Israa'il iyo Somaliland. Safiirka la dila magaciisa, xogta qabiilka uu ka soo jeedo iyo sidoo kaleba sababta loo geeya Sanca ayaan kula wadaagayaa. Xuutiyiinta Yemen oo war la yaab leh ka soo saaray ayaa sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka kugu soo bandhigi doonaa. Qodobada kale aad barnaamij wareedkeena ku daaban doontaan waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle ayaa mar kale dib ugu qarxay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, xilli sidoo kale dagaal u dhexeeya beelaha Baadicadde iyo Jareerweyne ay weli ka socoto degmada Jalalaqsi ee gobolkaas. Faahfaahinadii ugu dambeeya dagaalkaas, khasaaraha ka dhashay, ragga ku dhintay iyo xogihii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen waad mahadsantihiin, haddii aad nala jooginna nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xidhan. Mahadsanidin. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dagaal xoogan ayaa weli waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah soodimaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaynu ku qadaadhigi doonaa. Aanse ka hormariyo nin lagu magacaabo Idiris, isla markaana ka soo jeeda beesha Isaaq, ayaa lagu dilay gudaha magaalada Sanca ee dalka Yemen. Sida xogta aan ku helayo, Idris Aadan Raage oo ahaa safiirkii Somaliland ay u magacaawday dalka Yemen ayaa isaga oo ku sugan hotel ku yaala magaalada Sanca waxaa ka afduubtay laba nin oo lagu shakisan yahay inay ka mid yihiin Xuutiyiinta Yemen ee muddooyinkii dambe kor u qaadayay hanjabaadaha ay u jeedinayaan dadka reer Somaliland. Dabcan Xuutiyiintu maalmahan oo dhan ayay goondinayeen, xalaydan ayaa ugu dambeysay. Waxa ay sheegeen in Israa'iil gujisyada ay leedahay ee badda hoos mara lagu arkay qeybo ka mid a gacanka Cadmeed, tallaabadaasna ay Somaliland ka qaadi doonaan. Laakiin shalay ilaa iyo daraad waxaa la weysanaa Idris Aadan Raage oo ahaa safiirkii Somaliland u fadhiyey magaalada Sanca ee dalka Yemen. Hase yeeshee qabar soo dhaca ayaa tilmaamaya in safiirka lagala baxay hotel ku yaala Sanca, la geystay xaafad ay ka arrimiyaan Xuutiyiinta Yemen, halkaas oo la rumaysan yahay in lagu dilay, inkastoo weli aan si rasmiya warkaasi looga soo xigin dhanka Xuutiyiinta. Laakiin wargeysyada Carabta ayaa tilmaamaya in ninkaas la dilay, iyadoo oo salka ay ku haysa dilkiisa aanooyin la xiriira arrimaha Somaliland iyo Israel. Xuutiyiinta Yemen waxa ay si weyn kaga gaashaamanayaan in Somaliland iyo Israel uu dhex maro heshiis, kaas oo dabcan la doonayo in looga arrinsado arrimaha Israel ee Bariga Dhexe. Laakiin Xuutiyiinta ayaa aad kaga walaacsan tallaabadan, waxaana ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaab kasta oo munaasab ah oo ay u arkaan inay kaga aargudayaan Somaliland, kadib markii ay soo dhoweysay Xuutiyiinta Yemen cadowgooda koowaad oo Israa'iil ah. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeen u hadlay. Xuutiyiintu waxa ay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan wax kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya quseeya, mana ku jirno arrimo siyaasadeed, ayaa uu yidhi afhayeen xalay hadlay, kaas oo sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay tallaab ka qaadaan cid kasta oo Israa'iil gacan saara leh. Dabcan sida gantaaladaynu aan u gaarsiinay magaalooyinka waaweyn ee Talaabiib iyo qeybo kale, ayaan diyaar u nahay inaan u gaarsiino Hargeysa ilaa iyo dhanka Burco ee Somaliland, ayaa uu yidhi. Dhinaca kale, Xuutiga oo ku goondiyey haddii aan dib loogu digin heshiiska dhex maray Israa'il iyo Somaliland ay qaadi doonaan tallaab kasta oo ku habboon oo ay kusoo afjari karaan heshiiskaas, waa sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo cadaadis xoogan oo dibadda iyo gudaha ah uu wajahayo xiriirka sii laba kacleynaya ee Israa'il iyo Somaliland, ayaa dhinaca kale Xuutiyiintu waxa ay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo tallaabadan si weji ka weji ah ugu falgasha, iyada oo dhinaca kale kooxaha argagixisa ee Soomaaliya ay si weyn u diyaarinayaan in nidaamkan ay ka hortagaan. Inkastoo nidaamkan uu yahay mid weli si weyn loo baadigoobayo xogtiisa, haddana.
Waxaa la sheegay Idris Aadan Raagi in lagala baxay hoteelkii uu deganaa oo ku yaala magaalada Sanca, laguna dilay dhanka Xuutiyiinta, taas oo muujinaysa in dowladda Yemen aanay awood u lahayn inay hesho xogta ninkan oo ka mid ah raggii ugu muhiimsanaa ee Somaliland, kana soo shaqeeyey galaal waaweyn sida Taiwan ilaa iyo Yemen. Sida xogaha ay tilmaamayaan, Xuutiyiintu waxa ay toddobaadyada soo aadan qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dhanka Somaliland, iyada oo dowladda Somalilandna ay qaaday dhowr tallaab oo arrintan ah. Ehelada Idris Aadan Raagi oo shalay la hadlay warbaahinta Somaliland ayaa sheegay in wiilkooda muddo 4 maalin ay ku la'yihiin raq iyo ruux, taas oo ku aadan inay waayeen xogtiisii ugu dambeysana ay ahayd isaga oo degan hoteelkiisii uu ka deganaa magaalada Sanca. Hase ahaatee keliya uu soo yeeray khabar sheegaya in ninkaas lagala baxay hoteelkii uu deganaa. Idris Aadan Raagi oo sawirkiisa idiin muuqdo, kana mid ah wiilasha dhalinyarada ah ee dabcan Somaliland dowladnimadeeda muddo badan ka soo shaqaynayay, ayaa la fahamsan yahay in qaarijintiisu ay salka ku hayso waa arrimaha siyaasadeed ee Somaliland iyo Israel, iyada oo dhinaca kale tallaabadan ay ku soo aadayso xilli heshiiska Israa'iil iyo Somaliland uu galay marxalad xasaasi ah oo muujinaya in cadow badan Somaliland ay yeelatay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo horaan hadlay ayaa sheegay in cadow badan ay leeyihiin, cadowna hore ay u lahaayeen, sidaas daraaddeed la ilaaliyo qof walba xogtiisa, amniga guud ee Somaliland iyo sidoo kaleba cid kasta oo dhibaato ku ah nabadgelyada guud ee Somaliland. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa maalmihii tegay waxa ay isla usii qaadayeen hanjabaadaha ay u jeedinayaan dhanka Somaliland, iyaga oo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay halkaasi ka bilaabaan qaraxyo, weeraro hoteelo ah, dilal qorshaysan, amni darro xooggan oo ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa. Afhayeenka Al-Shabaab waxa uu yidhi: "Anagu marka hore duulaankeenu waxa uu ku aadanaa dhanka Koonfur ee Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo ay joogaan in ka badan 20,000 oo gaalamadow ah iyo kuwo kale oo caddaan ah. Sidaas daraaddeed mar kale waxa uu leeyahay waxaan u soo weecanay dhanka Somaliland," inkastoo warkaasi hadda uusan suuragal ahayn maadaama kooxda dhexdeeda isku khilaaftay weerar laga qaado magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Hargeysa. Haddana waxaa jira ilaa iyo hadda in sare loo sii qaaday xaaladda guud ee amni ee caasimadaha waaweyn ee Somaliland. Idris Aadan Raagi oo ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, ayaa la fahansan yahay inuu ka mid ahaa dadka sida gaarka ah Cabdiraxmaan Ciro kagala shaqaynayay arrimaha xiriir ee Yementa dhanka dowladda oo kasoo horjeeda Xuutiyiinta iyo dhinaca kale Israa'iil, waxaana uu ka mid ahaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee dalka dibadiisa wax kusoo bartay, muddo badanna ka shaqaynaya dowladnimada Somaliland. Walow hadda lasoo tibinayo in wiilkan la dilay, inkastoo wararkaas aan si rasmiya loo xaqiijin 100%, haddana dowladda Yemen ayaa xaqiijisay in Idris Aadan Raagi lagu dilay gudaha dhanka Xuutiyiinta, gaar ahaan dhulka ay Xuutigu ka dagaalanto ama ay gacanta ku hayso. Si kastaba ha noqotee, Idris Aadan Raagi ayaa ka mid ah dadkii ugu firfircoonaa ee dowladda Somaliland, waxaana uu muddo badan kasoo shaqaynayay galalka aqoonsi, iyada oo dhinaca kale uu qayb ka ahaa heshiiskii Taiwan iyo Israel. Haddase waxaa lagu laayahay gudaha dalka Yemen xilli lasoo tibinaya inuu gacanta u galay kooxda Xuutiyiinta Yemen, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda dowladda ee taageersan dalka Iiraan, si weynna u diidan heshiiska Israel iyo Somaliland, kuwaas oo muddooyinkii dambe aada ugu goondinayay inay u diyaar garoobaan dagaal mar walba lagu qaado dhanka Somaliland, laguna soo afjarayo xaaladda guud ee humanti la'aan ee Somaliland iyo Israel. Xuutiyiintu waxa ay xalay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqan, maalmaha soo aadanna ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn. Warkan waxaa loo arkaa mid hanjabaada, laakiin lama xaqiijin karo suurtagalnimada xaqiiqdiisa iyo dhabta waxa ka jira, inkastoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in Xuutigu 3 jeer toddobaadkii tagay ay keliya u hanjabeen Somaliland, kuwaas oo dhammaantood ay ku hanjabeen inay adeegsan doonaan hubka waaweyn ee ridada dheer, gaar ahaan gantaalada cadaabka loo yaqaano ee Iiraan ay farsameyso. Hase ahaatee Somaliland ayaa arrinta ka gaashaamanaysa, waxaana maalmihii tegay la sheegayay in maraakiib dagaal ay Hargeysa geeyeen nidaamka difaaca hawada, kuwaas oo qayb ka noqonaya in la ilaaliyo lana difaaco dadka reer Somaliland oo hadda u diyaarsan inay heshiis la gaaraan dhanka Israa'iil, dhammaantoodna ay u midoobeen heshiiskii Isra iyo Somaliland. Haddaba Idris Aadan Raagi ayaa warkiisii ugu dambeeyey waxa uu yahay in la dilay, laakiin maalmaha soo aadan ayaa la xaqiijin doonaa, gaar ahaan 3da maalin ee soo aadan. Halkanna waxaan ku baahin doonaa war kasta oo quseeya arrinta Idris Aadan Raage oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee sida gaarka ah loogu tiriyo dadkii ka shaqeeya midnimada dhuleed iyo midka wadajireed ee Somaliland iyo aqoonsigii Taiwan iyo Israa'iil. Hadda ayaa lasoo tibinayaa in Idris Aadan Raage uu ku baxay gacanta Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo si weyn arrintan ugu lug leh. Wixii ku soo kordhana halkan ayaa idinkugu baahinayaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa ka socda xuduudda ay wadaagaan beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo ku yaala dhanka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhul ka badbaaday gacanta kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in dagaalkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil, iyada oo halkaasi dagaalkii shalay ilaa iyo maanta ka dhacay ay ku dhinteen 7 ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil oo la xiriira in halkaasi ay ka dhacaan xal waara iyo nabad laga gaaro arrimahaasi. Hase ahaatee, waxaa jira inay ku baxeen siyaasiyiin iyo saraakiil ay hogaaminayaan Cali Jayte Cismaan iyo Shuute, kuwaas oo dhammaantooda u diyaar garoobay inay kiiskan galaan. Wixii kusoo kordho halkan ayaan ku baahin doonaa. Marka horese ila daabo Cali Jayte iyo Shuute oo goobta tagay, waxaana ay ka hadleen xaaladda guud ee dagaalkan, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle.
Dadka deegaankani waa halgamayaal taariikh fiican ku leh dirirta iyo dib u xireynta dalka khawaarijta looga xoreynayo. Dulmiyaad diiddeen oo ka dhiidhiseen, ummad xaq u dirir ahaa tihiin. Shaqada aad qabateen sanadii barkii lasoo dhaafay oo ah in deegaankan khawaarij laga xoreeyo keliya maaha, weliba aad haysaan idinkoo oo deegaankii aad ku fal adeegtaan, waxba kama duwana tii gobonimo doonkii iyo xorriyadoonkii ee magaca Soomaaliya iyo calankan dhinacyadeenna ku dheggan oo buluugga ah ee xidigta shanta geesa leh lagu keeno, waxba kama duwana. Marka koowaad waxaan idinkugu imaanay sidii Cali uu sheegay, Cali Jeeto uu sheegay, hogaamiyaha uu sheegay, annaga naftigeena kasoo daxna meeshaan. Nin oday ahaa laga sheegay ayaan horeeto dhahay, xoolahan laysaga dhex tegina dowla ma dad maa laysaga dhex tagaa, inta qoryo loo dhiibay in laga taga meeheenu dheh. Waxaan idinkugu imaanay marka hore inaan idinku dhiirigelinno hawshii hore oo halgankii fiicna ahay oo qabateen, inaan idinku dhiirigelina idinkugu nimid oo halganka oo halkiisa kasii socdo. Waxaan idinkugu nimid kacdoonka halkan ka kacay inuu noqdo mid toosan oo taariikhda baaldahaba ka galay. Macnaha kacdoonkaasi inuu ilaaliyaa, uu noqdaa mid ilaaliya deris wanaagga, akhlaaqda iyo dhaqanka dagaalku uu leeyahay. Waa akhlaaq xumo iyo caqli darro adoo cadow ku hor taagan yahay oo la diriiraysid oo dhagartiisa iska fiirinaysid, ninkii dhinacaaga taagnaayo cadowga kugula diriraayo inuu kula dagaal arabto inaad disha, akhlaaq darro weyn waay. Mid waafaqsan nidaamka iyo akhlaaqda ma aha. Maxaa yeelay waxay ka soo horjeedaa wax sababta loo duulay oo halganka loo bilaabo, loo kacdoomay ka soo horjeedaa. Waxaa loo kacdoomay dadka deegaankani inay nabad ku noolaadaan oo ay si xura u ganacsadaan oo ay masaajidkooda salaadooda iidaga inta aadaan ay si nabad uga soo laabtaan. Nin oday ahaa intaa meeshaan jooga aan wareystay, wuxuu ii sheegay, ii warranaa idhi, maxaa kugu darray masaajidka tegi ma jirinuu yidhi, waa ka iska dhaafuu yidhi. Xaa u nacdo isaga dhaaftay masaajidka u tegi weyse? Wuxuu yidhi, hadda ka hor anoo masaajidka dhex joogo oo salaad dukanaya ayaa wiil yaroo nimankii khawaarijta ka mid ahay garabkeyga soo fadhiistay yidhi. Saasuu yidhi, adeer, xaa ku ducaysaysuu yidhi, anoo gacmaha taagayo arkow dhah, xaa ku ducaysaysuu dhaho dhah. Markaasaan yidhi, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, cimri dheer iyo caafimaadna isiiyaan ku ducaysayaan dhaho dhah. Waa kaa qaldantoo yidhi dhaho. Asaa yidhi, haye, adi xaa ku ducaysays ii sheeg. Waxaan ku ducaysaayuu yidhi afar naagna inaan helo, kuwa anaga naga soo horjeedana anoo birayhaayo inaan gacanteyda ku bireeyo kulligood aan ku ducaysaayuu yidhi. Waayaabuu yidhi, wa isaga tegou yidhi. Masaajidka muu naqataa idhi. Maxaa ugu naqaaho yidhi, ilaan waxaan u malaynaya yidhi niman diin sheeganaya inay nala joogaane, nin shahwa gubtoo naa ka maqan tahay iyo mid cuqdadaysanaaba ila noo talaayo yidhi. Maalintaas wixii ka dambeeyey ducadii ana naftigeyga waa bedelo yidhi, waxaan u rogay anigii iyo ducadeeda Ilaahu Shabaab naga dhex bixi, halkaasaan u bedelo yidhi, aniga iyo ducadeeda Ilaahu Shabaab naga dhex bixi aan duceeyey. Marka dadkii cibaadada caadiga ahayd oo qofkii inuu ducaysto asigii ilaahigiisa dhex istaagay oo inuu ducaysto soo u ducaysaa dhaha Ilaahay dambi dhaaf hadhihine, dad inaad ku gowracayso ku ducayso iyo inaad naaga guursayso ku ducayso, ma naag la'aan ay hayso yidhi, naag waa qabay hal xabaab iga badneed oo ila joogtay. Dadkii dhibaatadii saas ahayd in laga baxo ayuu ku quseeyey kacdoonka. Shaqada aad qabateen waxay ahayd shaqo dowladnimada lagu kaabayey, qarankana lagu difaacayay ahayd. Kuwa idinka soo horjeedana waxay ahaayeen daalimiin isku bahaystay inay burburiyaan Dalka iyo dadkan wax kastoo mideehay dhaqankiiyo burburiyeen, waa kaasi diinta magac xun u yeelay oo burburinaya magaciina magac xumeeyaan rabaan diinta, waa kaasaa ganacsiga diidaayo. Dadku inay ganacsadaan oo xor isku noqdaan oo halkaas aadaan oo meel kasta aadaan. Ilaahay walaa tansa nasiibaka min addunya uu yidhi Qur-aanku yidhi. Qofka inuu nasiibka adduunyada ku leeyahay inuu hilmaamaa maaha. Adduunyada waxaa loo sheegay saxaabada, Cumar bin Khadaab nin masaajidka dhex jifitu yimid, garaacu yidhi: "Soco, shaqayso, marna duko, marna shaqayso," yidhi. Dadku inay ayaga shaqaystaana la rabaa, hadduu odo dhaqan yahay, hadduu wiil dhallinyaraa yahay, hadday mataqaanaa xataa gabar tahay, kulli inuu shaqaystaa la rabaa. Adduunyadan waxaa loo keenay qofka inuu shaqaysto, xalaalna shaqaysto, cibaadaystana loo keenay. Arrintaasi kacdoonkaasi waa in laga digtoonaadaa. Marka in kacdoonkii dhacay wax kastoo suurad xumayn kara in laga digtoonaadaa waayo. Ma habboona in argagixisada iyo khawaarijta iyo dadku inay isku dhaqan noqdaan. Maxaa yeelay qof inuu si macna darraa u disho dhaqan argagixiso waayo. Qof aan waxba kaa galabsan oo gurigiisa jooga inaad dishaa waa dhaqan argagixiso. Arrintaasi horta marka hore inaan marka koowaad bogaadintaasaan idinkugu nimid. Marka labaad waxaan inta u nimid waxaa waaye nabadaan wadnaa, nabadaa naas la nooga lahaa la yidhi. Nabaddu waxaa la yidhi waa dogob laysla wada sidaa la yidhi. Dowladda odayaasha maanta dhammaan sheekeyheyne, doraad waa sheekeyheyne, doraad kasii xigto waa sheekeyheyne. Odayaasha waxaan isku soo afgarannay, oday wuxuu kaashadaa dowlaa la yidhi xasna biye, odayaasha inayna kaashadaana isku soo afgarannay oo dowladda ay hor kacaan, ay hor qabtaan oo qofka dhibka wada ay qabtaan. Nabad waxaa la yidhi nabadi sow nabadi sahaydaada oo sidato u maaha, sow godobi surankaad martaba sabab kuu qarsoomaha siidka laga sheegay. Godob iyo dakano walaxaan dhibahaynay keenayaan ma jirto. Nabadaan wadnaa, nabadduna dowladdu markay nabad waddo, dowladda nabadeedu mid dhexda taalla maaha oo ikhtiyaariya maaha, mid fulaysa waayo. Qofkii nabadda waday oo culammadii iyo odayaasha deegaankan ilaa iyo Beledweyne iyo halkaas isaga yimideen iyagoo nabadda gacanta ku wado. Nabaddaasi inaa dowladdu ay la qaaday go'aansatay. Qofka deegaanka ka mida oo raba inuu tiftaaba ku rido inta la qabto ayaa Odacali wuxuu sheegay xamara loo jeegaa maya. Qof hadduuba dilo inuu been sheegayo si u caddaato, waxaa lagu dhex tooganaa cidda waddadan u dilay dhahay darteeda inta la keenaa, inta geedkana inta la keenaa lagu tooganaa. Sidaa leeyahay been uu u sheegaya dadkaani dad muslimaha iyo dirteen aan soo dilay dhahdeen, qabiil aan soo dilo leeyahay, fiirsada meesha ku dambeeyaa la leeyahay. Hadduuba qof dilo qofka waa inta halkan xaafadiisa la dhaafi maayo, gurigiisa iyo deegaanku joogaa lagu dil lagu tooganaa. Annaga dowlad ahaan marka agaasimihina waa joogaa, waxaan samaynay oo hirgelinaynaa ciidan isku dhafa oo dadka amniga deegaanka sugo oo dadku inay isku socdaan sahla. Ciidankaasi marke mar kasta nin dhib badan la weymaaya mogta oo qalad sameeyo, ordo inta daraagis cabis dad soo dila la weymaaya mogta. Maxaa sameynaya marka qof lagaa dila? Marka walaalkaa haddii la dilo ama wiilkaaga la dilo, adiga walaalkaa uu yahay, wiilkaaga qofka la dilay uu yahay, waxa kuu furana kuu sheegaa waxaa waaye inaad ciidanka u dacwootaa. Ciidanka wax kale adduunya aakhire qabanayaan ma leh. Qofka meel kastuu joogo oo ka joogo khawaarij inuu aadale u furan baana loogu daba tegaya, iyadaa la daba socdaa mogta. Meel kastuu joogo waa lasoo qabanaa. Haddaa adna inta baxdid ku kala dishid, horta kii hore oo walaalkaa dil intaan la doonin adaa lagu qabanaa, lagu dilaa, kadib baa kii la doonaa. Dhinaca kale markaa taa marka oo ninkii walaalkiis oo wax dila tahay amba wiilkiis oo wax dila tahay, maxaa lagaa rabaa adigana? Waxaa lagaa rabaa inaad inta qabato aad ciidanka u dhiibtaa lagaa rabaa. Haddaa adiga gadaal marsatid oo tiraahda kan maya koo horaa loo bixina aad tiraahid, horta aday ciidanka amarkaan siina waxaa inay adiga ku qabtaan, adiga tilaab kaa qaadaan, kadib ay ninka doonaan. Walaalka adiga haddii lagu dhibaateeyo, inaad qof dhibaatayso marna kuma furan, dacwa furan. Inaa adiga haddii lagu dhibo aa cid kala dhibto, meelay ka furan tahay ciday u furan tahay ma jirto. Waxaan ku ballamaynaa annaga maxkamad ahaan ciidamadaasi amaraan siin qof kasta oo abaabula oo faraha kula jira kiciya labada beelood inay diriraan kiciya, asagoo raba inuu qof markaasna uu qof inuu xag ka soo dilo si loo difaaca raba, maxkamad ahaan tilaabaan ka qaadaynaa, tilaab adagaan ka qaadaynaa. Waxaa la beegsan doonaa dadka horjoogayaasha u ah maleeshiyaadka colaadda huliya aa la beegsan doonaa oo taargad ah, iyadoo mar walba ay dagaal inuu dagaal sokeeyo iyo waxaasi ay dhacaan ay nasiib darro tahay, haddana xilligan lagu jiro oo cadow lala diriraayo iyo deegaankanoo udub dhexaad u ah, deegaan dad inay iska dhici karaan tusaale u ah, dadka caadiga ah oo shacabka inay iska dhici karaan cadow tusaale u ah, inuu ka dhacaa marna ma aqbaleyna mana yeelayna hadduu Ilaahay. Niman yahow, deegaankii xaggana waa la hadalnay, Haddana waa ku laabanaynaa, waa la hadlaynaa. Ciidanka amniga ee dowladda oo idin shaqeeya u yimid halkaani halala shaqeeya. Odayaashana marka warka aan sheegayna dham iyagaa tacliiqi doono, hadhow ka hadli doono oo soo xiri doono. Idinka naftigiina lama rabo inaa hadhow isdhahdaan waxa dadaa leedihiin oo idinka dambeeye, warkaa iska dhegeysta, iska baxina isdhahdaan lama rabo. Idinka iyaga naftigooda iyagaa dhegtooda ku dhibci doona waxaan ka hadlayna iyo siday yihiin iyagaa sheegi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Aadaa u mahadsan tihiin. Dadka deegaanku ha noolaadaano, xaqudirku ha guulaysto, ciidamada qaranku ha guulaystaan, Soomaaliyana ha guulaysato. Aadaa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa maalinkii shanaad waxa uu ka socdaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Halkan waa degmadii uu ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuud, kuna soo barbaaray, waxna ku soo bartay. Waxa uu dagaalkan u dhexeeyaa beelaha loo yaqaano Makane, gaar ahaan afar Makane oo Jareerweyne ka tirsan iyo sidoo kaleba beesha Baadicadde ee Gugundhabe. Dagaalka ayaa la sheegay in uu xoog u socdo afartii maalin ee tagtay, ayna ku dhinteen dad aad u badan, kuwaas oo sidoo kale dowladdu ay ku baaqday in la joojiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle oo halkaas gaara ayaa ayaguna waxa ay ku baaqayaan in xaaladda la qaboojiyo, gacanka hadalkana la daayo, xaaladdana lagu soo celiyo sidii ay ahayd, inkastoo weli dagaalada ay socdaan, isla markaana la kala guba guriyo. Caruur ayaa la iska dilay, khasaare xoogganna waa la isgaarsiiyey. Wixii kusoo kordhay isagana halkan ayaa idinkugu baahinayaa, saaxiibayaal. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeena akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladan wixii aragti ay noogu reeba. Haddii hore aad nala joogteen, waad mahadsantihiin. Haddii aad nala joogin, hadda nagu soo biira. Mahadsanideen.